الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaaniyu raximah llahu tacaala. Kitaabu dahaara ayaynu ka soo gaarnay, baabulmasxi cala alkhuffayn, baabkii ka warramayey masaxidda labada qof. Waxaan ka soo qaadanay baabka labada xadiid ee ugu horeyna. Xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Safwaana bin Casaal, Safwaan bin Casaal ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala, waxa uu yihi Safwaan: kaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala allahu, allaha amaano, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, nebiga wuxuu ahaa ya'murunaa midkiina amra. Wa can Safwaana bin Casaal, Safwaan bin Casaal ayaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala, wuxuu yidhi Safwaan: kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebiga, sala allahu, allaha amaano, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, ya'murunaa midkiina amra ayuu ahaa, idaa kunnaa haddaynu nahay safran, kuwa safar ku sugan, anlaa nansica inaana siibin, khifaafanaa khifaafkayna, halaathata ayaamin 3 maalmood, walayaalihinna iyo habeenadooda, ilaa min janaabatin, ilaa janaabo mooyaane, walaakin hase yeeshee min gaa'idin saxaro, wa bawlin iyo kaadi, wa nawmin iyo hurdo. Macnaha siibi mayno inaanan siibin. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Annasaa'iyu, imaamu Annasaa'i, waatirmidiyu iyo imaamu Tirmidi, wallafdu lafdigana lahu, imaamu Tirmidi ayuu u sugan yahay. Wabnu Khusaymata ayaa soo saaray, wa saxaxaahu, wayna saxiixiyeen, macnaha Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma. Xadiidkan isnaadkiisa waa xasan. Macnihiisa guudna waxaa weeye, saxaabiga la yidhahdo Safwaan bin Casaan radia allahu canhu wuxuu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu amrayay markay yihiin safar saxaabada khofeynka ay ku labisan yihiin inaysan siibin markay safar ku sugan yihiin 3 maalmood iyo habeenadooda. Waxay u siibi karaan un janaabo, hadday janaaboodaan, xadathun akbar ay ku dhacaan. Xadathun asqar u siibi maayaan saxaradii iyo kaadidii iyo hurdadii. Markay doonaan inay weyse qaataan, dusha ayay ka masaxayaan saddexdaa maalmood iyo habeenadooda. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu oran: wa can Caliy bin Abi Aalib, Cali bin Abi Aalib ayaa laga wariyey, radia allahu, allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala, wuxuu yidhi: jacala waa yeelay annabiyu nebiga, sala allahu, allaha amaano, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, halaathata ayaamin 3 maalmood ayuu u yeelay, walayaalihinna iyo habeenadooda, lilmusaafiri qofka musaafirka ah, wa yowma wa laylatin habeen 2 maalmood ayuu u yeelay Wa yowman awlaa wa yowman wa laylatan, habeen iyo maalin ayuu u yeelay lilmuqiimi, qofka muqiimka ah, oo macnaha habeen iyo maalin 24 saacadood ayuu u ogolaaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu ula jeedaa fi lmasxi, masaxitaanka, cala alqufayni, labada qof la masaxayo. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Imaam Muslim. Xadiidkani Cali bn Abi Taalib laga warinaya radia allahu canhu, saxiixa Muslimkana ku sugan, macnihiisa guud waxaa weeye, Cali waxa uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yeelay 3 maalmood iyo habeenadooda qofka musaafirka ah ayuu u yeelay, habeen iyo maalinna qofka muqiimka ayuu u yeelay. Macnahana waxaa weeye masixitaanka labada qof, oo qofka haddii markaa musaafir uu yahay 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu wadayaa masixitaanka, hadduu yahay muqiimna habeen iyo maalin ayuu wadayaa masixitaanka labada qof oo masaxayo. Xadiidkani Cali iyo xadiidkii ka horreeyey Safwaan bin Casaal waxay caddaynayaan labada xadiidba altawqiit lilmasxi cala alqufayn, waqtiyeynta u sugan masaxidda labada qof la masaxayo. Xadiidka Cali iyo xadiidka Safwaan waxay tusayaan in la waqtiyeeyey qofka muqiimka ah habeen iyo maalin inuu masaxo qofeynkiisa, qofka musaafirka ahna 3 maalmood iyo habeenadooda. Marka qofka haddii uu yahay muqiim, habeen iyo maalin ayuu wadaya hoosha masaxidda labada qof oo masaxayo bedelkii lugaha uu dhaqi lahaa. Hadduu yahay musaafirna 3 maalmood iyo 3 habeenood ayuu wadaya. Goormuu u bilaabmayaa marka waqtiga? Aqwaal ayay ku leeyihiin culummada intooda badan. Culummada waxay odhanayaan wuxuu bilaabmayaa marka ugu horeyso masaxaya qofka. Tusaale, isagoo weyse qabo dhigtay qofeynkii, weysadiisaas intuu ku sugan yahay waqti uma bilaabman, haddii ka burto xitaa waqti uma bilaaban. Marka ugu horeyso weyse qaadanayo oo markaa qofeynka dusha ka masaxayo, awal masxigaasuu bilaabmaysa. Hadduu muqiim yahay markaasuu ka bilaabanaya waqtiga masixidda uu bilaabay, waqtigiisa kale ayuu u egtahay. Tusaale oo kale, saakay salaada subax ayuu markuu weyse qaatay qofeynkiisii ku labistay, weysadiisii ayuu qabay, qofeynkiisii waa xidhnaa, iskama siibin, duhurkii ku tukaday, duhur kadib oo xaajaystay, casirkii uu bilaabay inuu masaxo qofeynkii markuu weyse qaadanay. Casirkaas uu bilaabay ayuu waqtiga u bilaabay. Waxay u eg tahay beri casirkeeda, inta ka horeysa masixidda waa wadaya, awal masxi waqtiga u bilaabaya. Hadduu musaafir yahay waqtigaas uu bilaabay 3 maalmood iyo 3 habeen marka laga joogo waqtigiisa kale ayay u eg tahay. Macnaha waa sidaa in badan culummada awal masxi ayay odhanaya. Qaarkood waxay leeyihiin marka ugu horeysa weysada ka burto ayuu u bilaabmaya, waxaana dhow masaxidda ugu horeyda, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabigii uu doonay inuu ka siiyo qofeynka wuxuu yidhi: "Ka leexo, waxaan gashay anigu markaa labada lugood ay daahir igu yihiin." Halka ayay qaarkood ka cuskadeen. Marka awal masxi ayuu waqtiga u bilaabmaya. Qofka haddii muqiim uu yahay 24 saacadood ayuu wadaya, hadduu yahay musaafirna 3 maalmood iyo 3 habeen. Dayib, haddii uu ku dhaco qofkii xadathun akbar, waa janaabooda tusaale, asagoo wada masixidii qofeynka, markaa qofeynkii masixidiisii halka ayuu ku ekaaday. Qofka waxaa laga rabaa weysaqaad wax ka weyn oo ah meerash oo janaabada inuu ka meerta ayaa laga doonaya hadduu janaaboodo. Waxaa kaloo la mid ah qofeynka hadduu iska siibo, hadduu mar siibay halkaas ugu egta, Weyse hor loo bilaabaya, macnaha markaa waxa weye lugihii u dhaqaya. Waxay ka hadlaanse culummada qofkii asagoo qofeynka soo masaxay oo sidaa ku weyse qaba ayuu qofeynka iska siibay, weysadii ma ka burtay qofeynkaa uu siibay, mise weysadii u dhoolanta oo ku tukanaya salaada? Aqwaalay culimmada ku leeyihiin, qoolka saxdaa waxa weeye in weysadii u dhoolanta ku tukanaya qofka. Tusaaloo kale, waa uu weyse qaatay, asagoo weysadii ka burtay, qofeynkii oo masaxay, asagoo saa ku weyse qabo, markii salaada uu tukanaya qofeynkii iska siibay, weysadii waa u dhoolantaa. Wuxuu la mid yahay, ayay yidhahdeen culimmada, qof tima lahaa oo markii madaxa uu marayay madaxa masaxo, tintii masaxay, sidaa ku weyse qaatay ee timihii iska jaray. Qofkaa mana leeyahay weysadii yaa burtay? La dhihi maayo timihii oo jartay, madaxiina waa soo masaxay markii hore oo weyse qaadanayay. Haddii la yidhahda ka waran timihii oo masaxay waa uu jaro, weysadii waa ay burtay, sax maa? Tanna waa la mid yidhahday, marka weysadii waa u dhoolantay. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu oran: wa can Thawbaan, Thawbaan ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi: bacatha wuu diray rasuulullahi rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam sariyatan, ciidan ayuu diray. Sariyada waxaa weeye qayb ka mid ah ciidanka oo markaa loo diro hoolo ciidan. Bacatha waa diray rasuulullahi rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam sariya, qayb ka mid ah ciidanka ayuu diray. Fa amarahum wuxuu amray an yamsaxuu inay masaxaan cala alcasaa'ibi cimaamadaha, yacni alcamaa'im, watasaaqiin iyo tasaaqiinka inay masaxaan, yacni wuxuu ku wadaa alkhifaaf. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmedu wa Abu Daawuud, wa saxaxahu waxaa saxiixiyey alxaakimu xaakimka. Xadiidkan isnaadkiisa waa saxiix. Macnihiisa guudna waxaa weeye saxaabiga la yidhahda Thawbaan radia allahu canhu wuxuu ka warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu diray ciidan. Ciidankaa uu diray maadaamay safar yihiin, nebiga wuxuu amrayay calayhi salaatu wasalaam intaa safarka yihiin cimaamadaha madaxa ugu duuban inay masaxaan oo dusha ka masaxaan. Halkii madaxa la masixi lahaa cimaamaday masaxayaan. Markii lugaha la marayana, maadaamay wataan qofeynkii, inay dusha ka masaxaan. Xadiidka marka qofeynka waxaa lagu magacaabay tasaaqiin, macnaha waxay ka wadaan waxyaabaha lugaha huuriyo waa lugta markii la geliyo wax qabow ka baabi'inayo, huurinayo waa. In badanoo culimmada markaa waxay ka delisadeen xadiidkan almasxu cala aljawaarib, iskaalshaha in la masaxaa, maadaama ayaga laftirkooda lugihii ay huurinayaan oo lugtii ay daboolayaan oo maxalkii ama booskii weysada ay xirayaan. Marba haddii lugtii ay daboolayaan, maxalkii weysada ay xirayaan, huurintii laga helayo, dushaa laga masaxayaa ayay yidhaahdeen. Qaar ka midaana shuruudahay u xireen sida shaaficiyadoo kale waa ay ku saareen iskaashaha. Sida owla ana waxa weye sharabaadka inay soo hoosgelayaan masixidda, oo qofkaasoo weyse qaba hadduu iskaasho xirto u daboolayo maxalkii weysada, oo hadhow marka xadful asqar uu ku dhaco markuu weyse qaadanayo dusha ayuu ka masaxaya. Xadiidkan ayaana loo cuskaday. Culimmada arrinka rajaxdayna waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Cuthaymiin oo culimmada mucaasiriinta ka mid ah raximahu llahu tacaala, iyo qeyrkiisu aimada ah. Mualifka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhanayaa: wa can Cumara, Cumar ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, mawquufan. Wa can Anasin ayaa laga wariyey marfuucan: idaa tawada'a hadduu weyse qaato axadukum midkiin, walabisa uu ku labisto khufayni labadiisa qof, falyamsax ha masaxo calayhimaa dushooda, waliyusalli ha ku tukado fiihimaa dhexdooda. Macnaha waa maxay? Isagoo markaa ay u xiran yihiin ha tukado wey. Walaa yaqlachumaa yuusan siibin, in shaa hadduu doono, ilaa min aljanaaba, ilaa janaabada mooyaane. Janaaba hadduu janaaboodo qofka xadfun akbar ayuu ku dhacay, qubays ayaa waajibo, waa siibayaa wey.
Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Addaara Qudniyu walxaakim wasaxahu, waa uu saxiixiyey. Wa can Abi Bakra ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu rakhasa, nabigu inuu u ruqseeyey, lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahunna, iyo habeenadooda. Walilmuqiimi, muqiimkiina wuxuu u ruqseeyey yowman waleyla, habeen iyo maalin, idaa tadahara, hadduu weyse qaato oo falabisa, ku labisto, khufay, labadiisa qof, an yamsaxa, inuu masxo, calayhimaa, dushooda. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Addaara Qudniyu wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey xadiidka Ibnu Khuzayma. Xadiidkana waa saxiix isnaadkiisa. Wa can Ubay bni Camaara ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, annahu qaala, inuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allah, amsaxu, ma masaxaya, cala alkhufayni, labada qof? Qaala, wuxuu yidhi nabiga: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: yowman, maalin miyaan masaxayaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Wa yowmayni, 2 maalmood ma masaxayaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: wa halaatha, 3 maalmood ma masaxayaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Wamaa shi'ta, iyo waxaad doonto. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud. Wa qaala, wuxuu yidhi imaamka: laysa, ma aha xadiidka, bilqawiyi, mid qawi ah ma aha. Xadiidkani waa daciif. Waxaa ku sugan intaad doonta inaad masaxayso. Axaadiista saxiixayd waxaan kusoo baranay qofka hadduusan musaafir ahayn 24 saaca loo ogolyahay, habeen iyo maalin. Hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen. Axaadiista ayaa sugan. Ama xadiidkaa tilmaamaya wamaa shi'ta waa daciif, ma sugna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdi.